Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, ayaa ka hadlay dibudhaca doorashada ku yimaada iyo halkay ka taagayeen ka xisbi UCID ahaan maalinta ay gaadha 26-ka Juun.
Hadli mayno waxa mucaaridka afkiisa oo dhan ku hadli mayno. Anigu waxaan ku hadlayaa mowqifka UCID.
Muxuu yahay markaa mowqifka?
Mowqifka UCID waxa weeye doorashadu inay dhacdo sanadkan dabayaaqadiisa.
Waa muddo dhaaf, muddo dhaafka ma gashin?
6daa bilood.
6daa bilood muddo dhaaf.
6daa bilood haa, waa ogolay. 26-ka Juun inaanay dhacayna cid sheegta annagaa ugu horreeyey. Cidda fashilisana waan ognaho, waa madaxtooyada Axmed Siilaanyo. Kuwii eedda la saaray ee guddoomiyaha Waddani ihi ilaa haddadaa eeddii iskama duwin, laakiin annagu waanu ognahay inaanu isagu mas-uul ka ahayn ee cidda mas-uulka ka ay tahay madaxtooyada habaarka qabta ee Axmed Siilaanyo. Annagu muxaafid mucaarid ma noqonayno. Midda kale, wardee saddex xusbi ma aha inaanu annaga iyo Waddani xusbi quranahay, laba xusbi baanu deenay oo kala aragtiya oo tartamaya. Waxaanu ka midaysannahay inay doorashadaasi qabsoontoonu breshar kaa saarno, wixii ka dambeeyana waanu tartamaynaa. Iskama xigno labada xusbiga kale. Weliba qolada Kulmiya haddaad dhegaysataan, waxay caddeeyaan inay iska kaayo xigaan iyagu, oo waxay yidhaahdaan qolana waxaanu haysataa baarlamaankii, qolana waxay haysataa xukuumaddii. Markaad saa ogtaan waa rutooda iyaga iska kaayo xigaba.
Waxa uu Mujaahid Cali Guray duray safarka uu shirgudoonka goluhu dibadda ugu baxeen xilli sida uu caddeeyey dalku xaalo adagoo doorasho ka jirto, waxaana uu sheegay inay ka fiirsan doonaan ka xisbi UCID ahaan. Waddanina eeddii madaxweyne Silaanyo saaray guddoomiyahooda waxa uu ku tilmaamay mid aan ilaa haatan ay ka jawaabin.
Duulnimo wax ka yar maa. Maanta wakiilada hal shaqaa u taalo, xeerarkaa doorashooyinka oo ay dhammaystiraan, xeerkii lagu geli lahaa doorashada baarlamaanka oo iyaga khusaysa. 10 sannadood bay isaga oo qabya ah hor yaallaa. 10-kaa sannadood wax ka beddel laguma samayn. Maanta waxaa la doonayaa saacadda ugu dambaysa in xeerkaa muran 10 sannadoodoo dambe socda laga furo oo la yidhaha saami qaybsigii ayaa laysku haystaa. Saami qaybsigu waa run, hal mar baa in lagu heshiiyey oo ay ahayd, laakiin waxay ahayd markuu madaxweynuhu yimi Axmed Siilaanyo ee uu 5-ta sannadood u kordhinayay inuu shuruud kaga dhigo inay soo dhammaystiraan xeerka iyaga lagu dooranayo maca saami qaybsigiisa, oo aynu 5 sannadood doodooda lagu jiroy wadaan. Maanta intay soo qaadeen ayaa waxaan ku tusayaa shirguddoonkan iyo wakiiladan inaanay laba wax kala ahayn. Waxay ku heshiiyeen oo shirguddoonku ku heshiiyey oo uu guddoominayo guddoomiyaha wakiiladu in xeerkaasi halka ugu dambeeyo layska dhigo, si qodobada uu ka muhiimsan yahay xeerku ee laga doodayo ee kale waktiga loogu lumiyo, saacadda ugu dambaysana la yidhaha kalfadhigiina wuu xidhan yahay, golihiina fasax buu galay, oo aan xeerkaa dhammaystirin. Nimanka aan xeerkaa dhammaystirin waa maxay? Waxa Etoobiya yaalle ay nooga soo qabanayaane danahe inaga yaallaa ma jirto. Ee waxa weeye doorashada ayaa laga warwareegayaa. 26-kii Juun waa la fashiliyey. Hadda maanta marka la isku daro, waxay haddana fashiliyeen oo aan noo muuqata annaga inay qabsanto sanadka dabayaaqadiisa, oo ahayd tii jadwalkaba la isla wada eegay, waayo qodob baa lagu xidhay odhanaya xeerka raaca commissionkii.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay sida uu arko xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare oo habeenkii xalay ahaa madaxweynaha Somaliland xilka ka qaaday.
Nidaamkaasoo dhan in wax laga bedelaa bay ahayd, laakiin tan ma qabo sababta ku dhigan digreetada madaxweynaha ee ah in la hagaajinayo garsoorka oo tabashooyinkii garsoorka ay tahay jawaabteeda uma qabo. Ee waxaan u qabaa inay tahay sababo kale waxaa looga kaxeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Sababta lagu bedelay ma aha reform ama dib u habeyn la doonaya in lagu sameeyo garsoorka, ee waa arrimo siyaasadeed. Anigu umaan arkayn markiisa horeba inuu ahaa qofkii ku habboonaa maxkamadda garsoorka, waayo ma lahayn aqoonteedii, kartideedii, daacadnimadeedii, midna ma lahayn. Laakiin waa lagu jeclaa.
Oo waxaa loogu jeclaa dee wixii laga fushanayaa laga fushan karay. Maanta markii arrimo dhinaca siyaasadda ahoo weliba reerkiisa ilaa ay gaadheen madaxweynaha lays hor fadhiisto, in ciqaab looga dhigo in la bedelay reer Xaaji Ayuub, in ciqaab looga dhigo waxaanu bedelay, waxaanu idinka herinay guddoomiyihii, dee taasi waa ceeb. Markaa wax allaaliya waxay ka bedeleysaa nidaamkii garsoorka ee Somaliland ma jiro.